Dadka waxaanu kala kulannay runtii baahi badan baa meesha taalla oo weliba caafimaad ayaa taalla. Maxaan ku dhahday, baahidaa badan oo dadki xanuunkan imika ugu badan ee.
Ardayda wax ka barata Machadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa ee loo soo gaabiyo magaciisa HIOHS ayaa maanta adeegyo caafimaad u fidiyey dadka degan Naasa Hablood 3. Dadkan ayay u fuliyeen adeegyada ayaan iyagu haysan goobo lagula tacaalo qofka xanuunsanaya.
Waxaanu maanta ku nimi xaafadda Naasa Hablood C, tiim ka socda, maxaan ku dhahdayay, dugsiga tababarka caafimaadka ee Hargeysa ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Tiimkaasoo isugu jira dhakhaatiir, kalkaalisooyin, umulisooyin iyo ardaydii seniorka ahayd ee aanu u tababarnay caafimaadka, ka hortagga iyo daweynta intaba. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta u shaqaynaynay bulshada xaafadan ku dhaqan oo aanu siinaynay, maxaan ku dhahdayay, aanu siinaynay wacyigelin caafimaad, maadaama ay jirto xaalad degdega oo xumadii ay imika waddankeenna aada u haysato, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaanu dadka siinaynay talooyin caafimaad, waxaanu ugu tegaynay guryahooda, waxaanu siinaynay dawo intii aanu ka gaadhnay. Waxaanu aragnay dad badan oo kala duwan oo jilicsan oo xumadda usoo dhacay halkaas iyo hooyooyin badan oo uur leh oo aanu halkan in badan cabashadooda intii itaalkayaga aanu ku xalinay. Tiimkaas ardayda waxaanu u diraynay inay guri, maadaama ay dad senior yihiin, house to house inay tagaan, dadka jilicsan inay soo wacyigeliyaan, guri guri ay u tagaan, dadkuna ay noogu yimaadaan goobtan oo ah saldhigga xaafadda Naasa Hablood C, oo uu nagu soo dhaweeyey maanta ciidanka iyo taliyaha ciidanka ee Mawliid ay nagu soo dhaweeyeen oo si fiican halkan noo soo dhaweeyeen, oo hawshayada qayb ka ahaayeen, inay meel fiicanna fadhiisiyaan, inay kuraastii noo dhigaan, ay dadkiina naga xadidaan. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waan u ducaynaynaa dadkeenna. Waxaana soo kiciyey annaga dareen dadkeenna jilicsan inaanu annagu sidayada intoonu usoo baxno aanu dadkeennii la qaybsanno dhibaatada caafimaad ee maanta waddankii ka taagan. Dadka waxaanu kala kulannay runtii baahi badan baa meesha taalla oo weliba caafimaad ayaa taalla. Maxaan ku dhahday, baahidaa badan oo dadki xanuunkan imika ugu badan ee xumadaha ay la jiifaan.
Maanta waa maalin looga duwan maalmihii kale aanu dee ololahan iyo waxbarashooyinka iyo waxyaabaha aanu sameynay. Maanta waxaan joognaa Naasa Hablood ee C. Waxaan la kulannay oo aanu maanta aanu halkan ku aragnay waxyaabo badan oo ay tabayso dee xaafad ahaan dadka xaafadda jooga xagga caafimaadka. Waxaan la soo gaadhnay inaanu adeeggii caafimaadka ee xumadda dengue feverkan magaaladii dee soo wada galay inaanu la dareenno oo bulshadeedii aanu la dareen noqonno oo aanu cilmigii aanu baranay waxa weeye aan ku dabaqno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celin lahaa taliyaha saldhigga oo aad iyo aad noo soo dhaweeyey, oonu leenahay kaalintii qarannimo ayuu isna heegan ugu jiraa oo si wanaagsan noogu soo dhaweeyo, meesha noo furay, ilaa imika nala shaqaynaya.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.